Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihadyihi wastana bisunatihi ila yawmi ddiin, ama bacd. Ikhwat aliimaan walislaam, waxaanu soo wadnay kitaabkii Tuxfatu Samaan ee uu iska lahaa ninkii la odhan jiray Ibnu Shihaab Aljisaani, oo dagaaladii qarnigii 16aad ama qarnigii 10aad ee islaamiga ahaa ka dhacay deegaamada Bariga Africa iyo hoggaankii uu dagaaladaas ka ahaa dhanka muslimiinta ninkii la odhan jiray Imaamu Axmed ibn Ibrahim calayhi raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaafnay imaamku inuu laba arrimood isku dayay inuu xalliyo. Khilaafaadkii iyo qaskii ka jiray gudaha dadka muslimiinta meel buu soo saaray. Kadibna wuxuu bilaabay dagaallo yar yar oo uusan dagaal weyn uusan ku gelin, oo dagaalkii uu ku qaaday deegaanka Aafaad iyo dagaalkii uu ku qaaday Dawaara iyo aageeda iyo dagaalla raacda reeb ahaa oo uu doonayay nimankaa inuu ku tuso inay muslimiinta Bariga Africa ka baxeen dagaalkii difaaca ahaa oo ay dantooda ku ilaashanayeen keliya, ee ay maanta u jeedaan iyagu inay jihaad dalab qaadaan. Kadibna waxaynu soo gaaray isagoo ka soo noqday dagaalkii magaalada Aafaad uu ku galay oo aan dhibaato badan ka soo gaarin, xoolo badanna kusoo dhacay. Kadibna qabaa'ishii waraaqa u diray, qabaa'ishii oo midbo midda ka dambaysa ay iska soo daba gashay. Halkaas aynu maranay. Marka imaamku wuxuu leeyahay, intaa markay qabaa'ishaasi aada isaga daba yimaadeen, imaamku wuxuu samaynayaa wax allaale wixii uu xoolahayey dagaal weyn buu u diyaar garoobi doonaa. Haddeer wixii ka dambeena waxaa bilaaban doona waqacaadkii waaweynaa ee meeshaa ka dhacay. Kadibna imaamku wuxuu yidhi: uma tajahasa alimaamu ila alxabasha ila aljihaadi fi sabiili illah, wajahaza aljuyuusha walcasaakira wasaa'ir alqabaa'il, وأنفق الإمام مساق نسائه وأثاث بيته على القبائل والجيوش في آلات الحرب، ولا دخر له شيئا. عفى الله عنه راغبا في ثواب الله جل وعلا، طالبا من الله أن يسكنه جنات نعيم ويرزقه حورية من حور العين ويسبل عليه رضاع العميم. Wuxuu imaamku wuxuu diyaar garoobay inuu dulaan ku qaado Xabasho, uu dulaan ku qaado. Ciidamadiisii buu urursaday, qabaa'ishii oo dhan buu isugu yeertay. Kadibna wax allaale wixii uu xoolahayey ayuu wuxuu ku bixiyey inuu qabaa'isha u qaybiyo, hub iyo qalabna uu kusoo gato. Weliba wuxuu leeyahy: wa anfaqa alimaamu, imaamku wuxuu ku bixiyey masaaqa nisaa'ihi. Masaaqa nisaa'ihi waxa weeye xataa dumarkiisu waxay xiraayeen, dhegdhegihii iyo kuulihii iyo wixii gacmaha ugu jiray iyo wax oo dhan soo ururiyey, jihaadka lagu bixiy, waa la wada iibiyey. Wa aasaasa beyti, xataa gurigiisa wixii yaalay, joodariyaashii iyo dermooyinkii lagu seexanay waa la iibiyey gedigood. Kadibna wuxuu u qaybiyey xoolahaas oo dhan iyo wixii xoolaha uu kula hayey, wuxuu u qaybiyey alqabaa'il waljuyuush, qabaa'ishii ciidamada keenay iyo ciidamadii ayuu u qaybiyey. Kadibna wuxuu u isticmaalayey fi aalaati alxarbi, seefo iyo warmo iyo wixii la heli karaya lagu soo gatay huba. Wuxuu leeyahay shiikhu: wala dakhara lahu shay-an, wax uu dib dhigtay ninkaasi lama arag, caantayn lama harin, dagaal ku bixiyey. Cafallaahu canhu, wadaadku imaamku u ducaynaya marka Ilaahay ha cafiyo, isagoo doonaya buu yidhi arrintaa uga dallay inuu thawaabka Ilaahay helo, raadinayana buu yidhi min Allahi an yuskinahu jannaata naciim, inuu jannooyinka Ilaahay uu siiyo oo uu ku irsaaqo xuriyatan min xuur alciin, wayusbiqa calayhi ridaahu alcamiim, raalli ahaanshihiisa weynna Ilaahay uu ku daaho. Suu markaa kadib wuxuu yidhi: cawala cala almasiiri ila alxabasha, wuxuu go'aansaday inuu Xabasho fooda geliyo. Fasaara, waa dhaqaaqay, waljuyuusha waalqabaa'il yatluuna bacduhaa bacdan waqad nasharuu calaamuhum, qabaa'ishii oo dhan oo iyaguna isdaba jooga oo gidigood nin waliba calankiisa ula soo baxay ayaa imaamku horkacay. Wa kharaja alimaamu biimra'atihi, haweenaydiisiina imaamku waa kaxaystay, Dolombira binta Amiir Maxfuud ahayd, gabadhaas uu ninkaasi dhalay. Wa kaanad waxay ahayd islaantu ama maamadaas ama ooridaasi xaamilan, gabadhu uur bay lahayd, dagaalkii bayna raacday. Wa wasaluu, waxay gaareen ilaa baldatin yusamaa Siifa, magaalo la yidhahda Siifa ayay ku degeen. Magaaladaasna wuxuu yidhi kasiiratu dacaami walkhayraat, meel raashin badan oo khayr badan oo barwaaqo badan bay ahayd. Fatalaqaahum, meesha Imaamu Axmed iyo ciidankiisi waxaa kaga hor yimi oo kula kulmay Garaaduddiin ibnu Aadam ninka la yidhaahdo. Wa kaana wuxuu ahaa saalixan yuxibu alfuqaraa walmasaakiin, wuxuuna nin aad u suuban oo dadka masaakiinta iyo fuqarada aad u jecel. Kasiira dikri linabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga salligiisana aad u badsada. Fa akramahum, ninkaasi ciidamadii Axmed Gurey waa soo dhoweeyey, wa adaafan, waana martigeliyey. Wakadalika halkaa wuxuu kula kulmay Garaad Shamcuun ninka la yidhahdo, isaguna raggii meeshaa deganaa ka mid ah. Wuxuu kula kulmay Garaad Kamil sihru limaam, oo imaamka walaashii qabay, mutasawijin, wuxuu qabay calaa ukhtihi Munisa bint Cismaan. Gabadhaan Munisa la yidhahdaa waxay la dhalatay Imaamu Axmed Gurey, laakiin waxaa la isweydiinayaa gabadhan Munisa bintu Cismaan baa la yidhahdaa, imaamkan Axmed ibn Ibrahim baa la isoo wada dhasheen. Waxaa loo malaynaya inay isku hooyo yihiin, oo marka gabadha inan dumaaleeda mise imaamka inan dumaaleeda lama kala yaqaan, arrintaas majhuul weeye. Lakin waxaa loo malaynaya inay isku hooyo yihiin, maadaama sheikhu uu ka cabiray inay walaashin ahayd, garaadkaasana qabay. Waxaa kaloo meesha ay ugu tageen ninka la yidhahda Amiir Mujaahid. Ninkaani waa nin haliyey ah, waa wacdar u dhigi doonaa. Akramu limaama, imaamkii ayay karaameeyeen oo soo dhoweeyeen, iyo wa caskarahu, ciidankiisi, ikraaman baliiqan, soo dhoweyn aad u qoto dheer. Wakadalika meesha ragga loogu tegey waxaa ka mid ah in la yidhahda Absame Nuur. Kullu haaulaa'i, dhammaantood raggaasoo dhami, akramu limaama ikraaman cadiiman, si wanaagsan bay usoo dhoweeyeen. Wa jalasa aljeyshu fii Sifata 6 ayaam, ciidankaasina raggaasi meeshuu joogay magaaladaas garaadka badnayd 6 maalmood baa ciidanku fadhiyey. Waxaana loo fadhiistay gabadhi baa foolatay. Wa walada zawjatu limaam, imaamka haweenaydiisi ayaa ku dhashay Imaamu Axmed gabadhiisii uu qabay ayaa ku dhashay meesha Dolombira, fi Sifa ayay ku dhashay. Wadacat ghulaaman ismuhu Maxamed, wiil loo bixiyey Maxamed bay halkaa ku dhashay. Kadibna wuxuu yidhi wata'akharat can alqaswi, duulaankii ayay gabadhu ka hadhay, bisababi dalika, dhaliinka daraadiis, cinda ukhti imaami Mu'nisa, imaamka walaashii ayaana lagu reebay. Waxa la yidhi gabadha Munisa, waxa la yidhi gabadha dumaashidaa yahay. Uma saara almuslimuuna yuriiduuna arda alxabasha, kadibna muslimiinta halkaasay ka dhaqaaqeen iyagoo duulaan ku ah dhulkii Xabashada, xataa wasaluu ilaa mawdicin yusamaa Diir. Webi meeshaan dhowr jeer baan soo marray, markaan Aafaad ku duulayna waa soo marray, markaan Dawaaro ku soconayna waa soo marray, labadaba waa webi weyn oo biyo badan. Halkaasay soo gaareen. Faijtamacat almuslimuuna wa abdaalu lmuwaxidiina bilajmac sagiirihim wa kabiirihim hunaaka, dhammaan ciidamadii muslimiintu iyo geesiyaashii halyeeyada ahaa oo dhamme halkaasay isku soo gaareen buu yidhi, koodii weynaa iyo koodii yaraaba halkaasaa la isku sugay. Kadibna wuxuu yidhi fatasala alkhabaru, warkii ayaa wuxuu gaaray ilaa maliki alxabasha, boqorkii Xabashida ayaa warkii gaaray. Boqorka magacii Wanaag Sagad baa la yidhahdaa, isaga oo jooga, wahuwa boqorkaasina wuxuu markaa joogay fi ardi Baadiqa. Baadiqa waa magaalo weyn. Waxaan arki doonaa Xabashida duulaanka lagu yahay afar magaalo u waaweyn: magaaladan Baadiqa la yidhahdo oo hadda uu joogo boqorku, iyo magaalo la yidhahdo Baytul Amxara, iyo magaalo la yidhahdo Camba, iyo magaalo la yidhahdo Oksum. Afartaa meeloodba waxay yihiin xarumaha ugu waaweyn. Midna waa boqortooyada xarunteeda ayaa ah, midna dowladdaa laga maamulaa, midna boqortooyadii hore ahayd. Midda Camba la yidhaahda oo Mataan Cismaan iyo ay ku dhiman doonaana waa meesha dadka boqortooyada ka soo jeeda keliyaaba deganba, cid kalama tagto. Marka boqorkii Xabashada ayaa warkii soo gaaray isagoo meesha Baadiqa la yidhahda jooga. Fatasala alkhabaru ilaa malik alxabasha wanaag fi ardi Baadiqa, khabar almuslimiina baa soo gaaray iyo waquduumihim, iyo inay soo galeen oo kusoo fol leeyihiin. Wa aclamuuhu jawaasiisu, dadkii warfidiyeenada ahaa ama warka soo qaadayay waxay gaarsiiyeen ana almuslimiina qaasiduuna naxwaka, inay adiga kugu soo wajahan yihiin oo Baadiqa ay weerar kusoo yihiin, yukharibuuna bilaadaka, waddankana ay rabaan inay baabi'iyaan, wayaxriquuna kanaa'isaka, kaniisadahana ay gubaan, wahum qowmun mujidiina, wahum qowmun mujidiina mushamiriin. Meelahan waa meelihii aan idin lahaa carabi ahaan buu shiiku khalkhaldaya. Wahum qowmun mujidiina mushamiriina, khabarka tacaduday oo aan nawaasikh lahayn ayaa la rabay inuu marfuuc noqdo, haddana mansuub ka dhigay. Waa iska caadi luqadii nimankii Qaxtaaniyiinta weye. Wadaadka tacliiqinaya wuxuu leeyahay: kadalika waradat alkalimaatu wasanatru taswiiba naxwiyi muxaafadatan calaa luqati almualif alati tumathil luqata casri. Xilligii uu noolaa baa saa wax loo qori jiray, laanna waxa weeye wahum qowmun mujiduuna mushamiruuna baa la rabay in la yidhahdo. Afka Carabiga saxda waa taas. Isaguna waa iska nasbiya iyadoo aan inna iyo kaana iyo nawaasikh almubtada walkhabar midna uusan imaan, sida afka Carabiga lagu yaqaano. Waa iska dhaafanaa waxaas, wax macnaa malaha. Marka wuxuu yidhi waa loo sheegay, waxa la yidhi aday kusoo fool leeyihiin, waana niman ay hawshaasi ka go'an tahay. Mushamiriinku waxa weye waa niman geyfan wey, waa niman geyfan oo dagaal usoo diyaar garoobay. Fa jamaca almeliku, boqorkii Xabashidu warkaasi hadduu soo gaaray, muxuu fadhi miyaa u yaalla? Boqorku wuxuu ururiyey badaariqatahu wa xijaabahu wa khawaasa mamlakati, wax allaale wixii boqortooyadiisa ciidamadiisii gaarka ahaa, raggii ilaalin jiray iyo hogaamiyayaashii diineed ee uu meeshaa ku haystay o dhan buu isu keenay. Wa saara min Baadiqa, halkaasuu kasoo dhaqaaqay, Baadiquu kasoo dhaqaaqay, ilaa Baytul Amxaru aaday. Halkaas Baytul Amxar waxa weeye, wa huwa Baytul Amxaruhuna aslu mamlakatihi, boqortooyadooda asalkeeda meeshii u ahayd wey. Meeshu waa kasoo cararay, halkaasuu aaday. Wa mamlakata aabaa'ihi wa ajdaadihi, boqortooyadii aabihii iyo awowayaashii meeshii asalka u ahayd weye meeshaas. Wa buyuutihim wa masaakinihim almuctamada, guryahooda iyo hooyadoodii madhaafaanka abaa ku yaalla. Wa khalafa, yuu Baadiqa kaga tegey marka meesha la yidhi waa lagu soo duulaya. Wa khalafa, wuxuu kaga tegey buu yidhi oo ku reebay fii Baadiqa batriiqan min badaariqatihi, wadaad ama hogaamiye weyn oo hogaamiyeyaashii diineedka ka mid ah oo la yidhaahdo yusamaa Cismaan ibnu Daara Cali. Ninkaan shiikhaaba ka sheekayn doonaba, hororsan maayaba. Ninkaasaa meesha looga tegey. Kaana wuxuu ahaa ninkaasi musliman, muslim buu ahaan jiray waagi hore. Wa abuuhu muslim, aabihiina muslim buu ahaa. Asaruuhu lkafaratu fi samani Suldaan Maxamed, waagii Suldaan Maxamed uu dalka haystay. Ninkaana adeer labaad buu yahay, waa isku cid weliba, isku family wey, reer Sacdudiin buu galaa ninkaan Cusmaan lagu leeyahay. Xilligaasaa la qafaashay oo gacanta lagu dhigay oo gaaladu qabsatay. Wartada can ilislaam, islaamkii buu ka naqday, ciyaadan billah. Wa tanasa, waa gaaloobay. Wa badraqahu lmeliku, boqorkiibaa wuxuu ka dhigay wadaad. Badriqu waxa weeye hogaamiye ciidan iyo hogaamiye diineed, labadaasaa la isugu kaadaraya. Badriq haddaa maqasho waa noocaas. Wa bacda dalika, markaa kadib ayuu taaba soo noqday. Farajaca ila alislaam, islaamku haddana soo galay, bacda an wulida lahu fi bilaadi alkafara awlaadun kasiira, kadib markii dhulkii gaalada uu muddo joogay oo ciyaal badan uu ku dhalay ayuu soo noqon doonaa. Wajaahada, waa dagaalami doonaa, islaamku ayuu la dagaalami doonaa oo ka qayb qaadan doonaa, hogaamiyaasha islaamku ka mid noqon doonaa. Waqutila shahiidan bilcamba, meesha Camba la yidhahda ayaana lagu dili doonaa, kama sayaati. Isaga iyo Mataan Cusmaaniya baa isku meel lagu dili doonaa. Dagaal si khalada isaga dhacay oo nin macangeeyey uu ragga si khalada u geliyey baa ka dhici doona Camba. Cambana waa meesha laado ciyaalka boqortooyada keliya degan, waaba xaraaro dhakadooda wax fula waa la waayay, waa meel dhib badan. Meeshaasaa lagu dili doonaa Cismaan. Kitaabku inta uu gaalada yahay, kitaabku wuxuu qori doonaa Cismaan ulmurtad baa loo yaqaan ninkaan intii uu gaalada la jiray. Markii dambena Cismaan ibn Daaracani magaciisa caadiga baa loo soo celiyey. Adigu ninkaasaa meeshii looga tegey Baadiqa, ninkaasaa loo dhaafay. Falamaa wasala almeliku ilaa, boqorkii marka muxuu sameeyey? Baadiquu ka tegey, Baytu Amxaru aada. Falamaa wasala almeliku ilaa Bayt Alamxara, Baytul Amxara markuu gaaray, Muxuu samaynaya? Waa inuu ciidankiisi wixiisa isku dubarito. Jamaca aljumuuca wa jayasha juyuush, ciidamadii oo dhan buu urursaday. Wajtamacat calayhi ahlu diini nasraaniya, wax laala wixii diinta nasaarada haystay oo dhan ayaa isku soo ururay. Qabaa'ilu Tujara, qabaa'ilu Tigree, waa Tujaruhu, waa Tigreega wey, wa qabaa'ilu Aqu, wa qabaa'ilu Qujaam, wa qabaa'ilu Baqi Madar, wa ahlu Lcunkuud, wa ahlu Qibda, wa ahlu Gan, wa ahlu Baxr, dhammaantood. Wanqalabat alxabashu biasriha, dhammaan xabasho oo dhami waa isku soo gadoontay. Wa kaanat badaariqatu Tigre, waxay ahaayeen buu yidhi, almuqaadimati ee hogaamiyeyaasha ahaa, oo minhum nimankaa ka mid ah 24 bidriiqan, 24 wadaad oo hogaamiyeyaala baa Tigree keliya ka mid ahaa. Kullu bidriiqin, hogaamiye kastana, taxtahu jeyshun kasiir, jeyshun kasiirun laa yuxsaa, waxaa hoos joogay oo uu hogaaminayay ciidan aad u tiro badan. Wakadalika sidaas oo kale iyagana waxaa hogaamiyeyaasha ka mid ahaa buu yidhi ahlu Baqi Madar wa ahlu Cankuud wa ahlu Qida wa ahlu Gan, wahum casaakirun. Gidigood marka laisku daro, wuxuu yidhi, ciidamo ayay ahaayeen kaljaraadi almuntashir, aad moodaysid dayax soo faafay, laa yuxsihum ila Allah, Ilahay un baa tiradooda yaqaanay. Wajtamacuu jamiica annasaara wa casaakiru lkafarata wa juyuushun fi beyt alamxara, dhammaan ciidamadii gaalada oo dhammi afarta qibla intay isaga yimaadeen bay waxay isugu yimaadeen fi beyt Amxara, ayagoo fi lcadad alcadiid, tiro aad u tiro badan ah, wa zardi nadiid wa aalaatin mustacida, iyo qalab ay aad u diyaarsan ayagoo wata. Imaamku wuxuu leeyahay: xadathanii Cabaas, ninka la yidhahda Cabaas baa ii sheekeeyey, wa huwa rajulun min almuslimiin, waa nin muslimiinta ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi miman xadara yowmaidin cinda malik fi beyt alamxara, maalinta uu boqorku Baytulamxara waxaasoo ciidana isugu keenay, Cabaas raggii meeshaa joogay buu ka mid ahaa oo boqortooyada xabashidii la joogay. Wuxuu yidhi: wa kaana yowmaidin murtadan, maalintaana wuxuu ahaa nin diinta islaamka aan haysane gaal ah. Farajaca ila alislaam, markii dambe islaamka usoo noqday, waxasuna islaamuhu, islaamkiisuna waa hanaagsanaaday. Wuxuu yidhi maalintaas ayaa boqorkii xabashidu ii yeeray. Cabaas baa ka warramaya oo taagnaaba. Wuxuu yidhi annahu qaala lahu lmelik, boqorkii ayaa wuxuu ku yidhi: eish taqulu ya Cabaas idaa ra'a alimaamu hadihi alcasaakira, hadihi alcasaakir yaquumu lixarbi am laa? Bal Cabaas, wuxuu waxaad ka warrantaa ninkan imaamka oo aniga igu soo qafqafle, hadduu ciidamadan arko, ma u malaynaysaa buu dagaalkayga inuu u istaagi doono? Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku yidhi, fa innahu laa yabraxu binafsihi ilaa biixda alxusnayeyn. Anigu waxaan ogahay buu yidhi ninkaasi usan meesha ka tegeyn isagoo laba guulood midood hele, labada wan wanaagsan midood isagoo hele mooyaane naftiisa inuusan la tegeyn, taasaan ku ogahay buu yidhi. Wa ama maa kaana min amri alcasaakir, laakiin ciidamadan waa ka baqayaa iyo waxaa, anigu wuxuu yidhi laa aclamu, war iyo wacaloma hayo, ciidamadan ma ka biqi doonaa, ma ka carari doonaa, laakiin waxaan ogahay buu yidhi ninkaasi inuu guulaysto iyo inuu shahiido wax u dhexeeya, labadaa wad midooda unbuu dagaalka kusoo aaday, mana ka noqonayo. Faqaala almeliku licabaas, boqorkii baa Cabaas wuxuu ku yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Low qulta, haddaad odhan lahayd, ina caskara alimaami yuthbituuna lixarbi lakadabtuka, haddaad odhan lahayd imaamka ciidamadiisu dagaalkayga ayay u istaagi doonaan, beenaalaan, waxaan ku odhan lahaa beenaalaa tahay. Walaa kunta asta'minuka, mana aana ahaadeen buu yidhi midku nabadgeliya oo hawl baa kugu dhici lahayd. Faqad axsanta xiina qulta lii laa aclamu, aad baad hawshaada u hagaajisay markaad igu tiri ninkan ciidamada inuu u istaagayo in kale anigu war uma hayo. Weli hadalkiibuu shiiku hayaa, wuxuu doonayaa magaaladii Baadiqa qoladii looga yimi inuu ku noqdo. Wa ama maa kana min amri boqorkii Amxaaru ku urursaday, Baytul Amxaaru isugu keenay ciidamadiisii. Baadiqana wuxuu kaga yimi Cusmaan ibnu Dara, ninkaasaa meesha jooga. Kanu wuxuu ku noqday Cusmaan. Marka wuxuu yidhi: wa ama ma kana min amri albadriiqi arwacu Cusmaan almurtad alladii khalafahu almaliku fi Baadiqa, ninkii Cismaan ahaa ee hogaamiyaha ahaa ee wadaadka nasaarada ahaa ee uu boqorku uga yimi Baadiqa, fa innahu isaguna ninkaasina jamaca jumuuca min alkafara, gaalo dhan buu meesha isugu keenay. Gaalada uu keenay iyaguna waa maxay? Waa kuwii dhankaa xigay, mithlu ahli Dawaara, Dawaara dadkii deganaa ayaa ka mid ahaa, wa ahlu Baali baa ka mid ahaa, wa ahlu Wanaag Gadab meesha la yidhaha ka mid ahayd, wa ahlu Wanaag Camba baa ka mid ahayd, wa ahlulmaaya nimanka la yidhaahdo, wa ahlu Caran, wa ahlu Jinsi, wa ahlu Fajaar, wa ahlu Daamuud. Kullu waa qabaa'ilo iyo deegaamo kala gaargaara. Wax allaala wixii dhulkaa deganaa oo gaalaha isna wuxuu yidhi Baadiqu isugu soo wareeyey. Wa kaanat albadaariqatu almuqaadimatu sabca, hogaamiyeyaasha ciidameed ee raggaa horkacayana waxay ahayn toddoba iyo kullu badriiqin taxtahu caskarun kasiir, hogaamiye kastana waxaa hoos socday ama uu madax ka ahaa ciidan aad u tiro badan. Wuxuu yidhi halkan wax yar buu tilmaamaya. Wuxuu tilmaamayaa dhulkan Baadiqa la yidhahda waagii hore nidaam baa ka jiri jiray sida loo maamulo, laakiin boqorkan hadda cusubi maamulku waa bedelay. Maamul ka jiri jiray wuxuu ahaa hal hogaamiye keliya waddankaasoo dhahaysan jiray, laakiin ninkan wuxuu ku talagalay inuu hogaamiyayaasha intuu badiyo iyaga isku diro oo ay isku masayraan oo nin weliba uu si gaara boqorka ula shaqeeyo, hawshaasi ay aad u xoogsato. Wuxuu yidhi: wakana wamaa kaana fi zamani jaddi malik alxabasha, boqorka xabashada haysta awowgii xilligii uu joogay, fi Fajaar, meesha Fajaar la yidhahda waxaa joogi jiray ma uusan ahaan jirin ilaa badriiqun waaxidun muqadam, hal hogaamiye oo keliya ayaa haysan jiray buu. Wa hada almeliku, boqorkan haddan joogana, camila sabcatan min albadaariqa, toddoba hogaamiye ayuu meesha ka sameeyey, yuqaari bacduhum calaa bacdin, qaarba qaar kale ayuu ku masayrsiiyaa, xataa yujaahidu lmuslimiina, si ay muslimiinta uga hortagaan.
Walikasrati alcaskari wa dawaa'if alkafara lam yabqa fii mamlakati axadun ila ijtamacuu calaa xarbi almuslimiin. Dhammaan wuxuu yidhi kooxihii gaalada ee deegaanka deganaa qof kama harin boqortooyadiisa ka mid ah, dhammaantood waxay usoo urureen inay muslimiinta iska dhiciyaan. Wa calaa an yasuduuhum can bilaadihim wa kanaa'isihim, inay ka hor istaagaan inay waddankooda soo gelin, kanaa'istoodana ayan gubin. Wa can kaniisati almelik, gaar ahaan in la difaaco kiniisadii boqorka, allatii taasoo ku taallay fii Baadiqa, Baadiqay ku taallay, alladii huwa fii mawdici buyuutihi, oo gurigiisu meeshuu ku yaallay ahaa kiniisad u dhoweyd. Lianna alimaama, imaamku, Imaamu Axmed, nawaa wuxuu niyeystay can an yuxriqahaa. Wuxuu yidhi kiniisadaasaynu ka bilaabana, taasaa u horreynaysa wax la gubayo. Wahum yaquuluuna, waxay leeyihiin gaaladii, maa yasilu lkaniisata ilaa an nuqtala can aakhirina, kiniisaddaa la gubi maayo ilaa aan qof naga harin, markii annaga nala dhammeeyaa la gubaya. Wajamaca albidriiqu, waa Cuthmaane, casaakirahu wajuyuushuha fii Baadiqa ayuu isugu keenay, muntadiran alimaama, isagoo sugaya, muntadiran lilimaami, isagoo sugaya ciidamadii imaamka ee la yidhi Baadiqay kusoo wajahan yihiin. Kadalika maliku Xabasha, boqorkii Xabashiduna isaguna sidaasoo kale u ahaaday, muntadirun mid sugaya, fii beyti Amxara bicaskarihi wa juyuushi. Labadii magaalaa la kala fadhiistay, magaaladii baa ciidamadii laga soo saartay, hareeraheedii baa la degey, wax allaale wixii awood lahana waa lasoo saaray. Gaaladii markuu saa uga soo sheekeeyey, muslimiintii buu ku noqonaya sheekhu. Wuxuu yidhi: wa ama maa kaana min amri lmuslimiin, muslimiinta hawshoodii miyaa, lama ijtamacuu fi Diir, webigii meeshii khayraadka badnayd oo lagu soo karaameeyey oo muslimiinta ay ugu yimaadeen markay soo degeen, wa saaruu min addayri masiirata yowmeyn, dayr bay kasoo dhaqaaqeen meeshii la odhan jiray, 2 maalmood bay kasoo socdeen. Wa wasaluu ilaa mawdicin yusamaa Baqilzar, meel Baqalzar la yidhaahdo ayay soo degeen. Weeshaasuna wahuwa nahrun kasiiru lmaa, waa webi weyn. Fa xiina idin markii halkaa la marayey, alimaamu caskarahu wa caba'a juyuusha, ayuu ciidankiisii imaamku kala habeeyey oo kala farsameeyey. Halkaanu wuxuu kala u habaynayaa sidii ciidanka loo kala habayn lahaa, diyaar garow baa la gelaya. Uma markaa kadib caqada raayatan baydaa, calan cad ayuu guntay. Wasallamahaa, wuxuu u dhiibay liwasir Cadale, adaa hogaamiye ka abiyo calanka cad. Wadama ilayhi, wuxuu ku daray ahlasiim, nimankii tiim, nimankii la ohan jiray qabaaisha halkaa ka yimi buu ku daray. Wa min qabiilati Somaal, qabiilada Soomaaliyiintana qabiilatu Habarmegdi ayuu ku daray. Wa qabiilati Axmed Gurey, qabiiladii Habarmegdi iyo qabiilada Axmed Gurey waa isla mid. Waataynu soo marray, Habarmegdiga waxaa hogaaminayay Axmed Gurey ibnu Xusein Asoomaali, isla isagii buu isku cadfay. Waa meelaha Soomaalida kitaabka markii la akriyayo ay Soomaalidu ay wax ka xadxadaan oo yidhahdaan Axmed Gurey Soomaali buu ahaa, laakiin meesha waxba kaaga soo bixi maayaan. Waataynu sheegnay imaamka marka la sheegayo kitaabkan wuxuu qorayaa alimaam Axmed Gurey aan imaam la socon. Haddaa aragtay imaamkii rasmiga ah maaha, waa hogaamiye kaloo qabiila. Kanina waxa weeye waa hogaamiyihii Axmed Gurey ibnu Xusein Asoomaali, Habarmegdiga ninkii hogaamiyaha u ahaa weeye, aynu soo dhaafnay habeenkii hore. Ninka la yidhaha Cadale qabaa'ishaasaa lagu daray. Maxaa la siiyey? Wa macahu 100 faris, 100 fardoolaya baa lagu, 200 oo fardoolaya baa lagu daray, iyo wa 1000 raajil, iyo 1000 nin oo lug ah. Kaannahum usuudu mudaariya wa acyaanu, iyago aad mudaysa libaaxyo caraysan oo weerar ah. Wuxuu tilmaamayaa marka shiikhu ciidamada, ciidan walba markuu sheego ninka hogaamiyaha ah iyo qabaa'isha ku jira, haddana wuxuu gaar u tirinayaa raggii halyeeyada ahaa ee tilmaanaa ee ciidankaa la socday. Wa acyaanu lfursaani, ragga la tilmaami karo oo min almujaahidiina ka mid a, raggii dagaal halgamaya waxaa ka mid a buu yidhi mujaahidiintii Malsaa, qabiilka Malsaha la yidhahdo mujaahidiinta ka mid ahaa ee Malsaha ka soo jeeday ee farta lagu fiiqi karo waxaa ka mid ah Amiir Mujaahid Suuxe ninka la yidhahdo, wa Absama Nuur, wa Garaad Shamcuun, wa Garaad Burhaan, wa Balwa Cabdi, wa Calawaash ibnu Hayjan, wa Ayuub, wa Khaalid Alwaraadi, Khaalid Alwaraadi ninka la yidhahdo. Wa kaana wuxuu ahaa Khaalid daliilahum cala dariiq, garwadeenka ciidankana ninkaasa ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa min alabdaali shujcaani alfursaani rijaala, ragga halyeeyada ah ee ciidanka lugta ah, fardahana aad u yaqaan buu ka mid ahaa. Wa aydan Khaalid huwa kadalika min alfursaan almacruufiina bishajaac. Wuxuu sheegayaa Ayuub iyo Khaalid Alwaraadi labaduba hogaamiyeyaal bay ahaayeen, ragga tilmaamana waa ahaayeen. Waxba macno badan intaas wadaadkii uu ammaanaya. Waxaa ka mid ahaa ragga ciidankaa la socda Awraca Nuur, Qaldaa Cumar, Sihru Garaad Maxfuud, nin Garaad Maxfuud mid gabar ka qaba isaguna, wa Farshaxm Cuthmaan Yamaad, wa Amaad Axmed ibnu Xusein, wa Saara Abubakar ayaa ka mid ahaa, wa Muuminaad Abubakar, wadal nin la yidhaahdo Degal Seged Faris Siim, wa Shuum Waraadi, wa Hayjan Cuthmaan Waraadi. Kullu haaulaa'i raggaan daboona wuxuu yidhi magacyadoodu adag yihiin, miman dakhala fi lislaami wa xasuna islaamahum, raggii islaamka soo galay oo islaamkoodu wanaagsan, dhawaan bay wada islaamin wey, islaamkooduna waa wanaagsaneed. Wajaahaduu fi llahi xaqa jihaadihi. Waxaa ka mid ahaa ragga ciidankaa la socda ashaykhu alkamil almujaahid alsaahid Sheikh Washire Xaamid ibnu Zahir Alkamil, wakana min alculamaai suhaadi alwariciin wa atbaaci haulaai alfursaan almadkuuriin. Wadaadkaasina wadaad suhdi badan ayuu ka mid ahaa, ciidankaas la socdaa. Calankaas iyo ciidankaa waxaa loo dhiibay Cadale, wuu inoo tilmaami doonaa qolo wal meesha la geeyey. Labo, uma caqada raayatan xamraa, haddana calan guduudan buu imaamku guntay. Wasallamaha wuxuu u dhiibay lisihri, ninkii ay xididka ahaayeen oo ahaa Mataan ibnu Cuthmaan ibnu Khaalid Asoomaali, waa ninkii geriga hogaamiyahooda ahaa. Wa muqadimuha wa farisuha wa asjacuha wa afdaluha, aad buu ammaanaya, horjoogahoodu ahaa, fardafuul, nin fardaha aad u yaqaan buu ahaa, nin geesiyu ahaa, nin halyeye buu ahaa buu leeyahay. Wadama lahu min alkhayli 100 faris, fardaha ninkaa waxaa laga siiyey 100 iyo wa casharata fursaan, iyo 110 faras baa la siiyey.
Warijaalatu 3000, ciidanka lugtaana waxaa lagu daray 3000 oo nin. Wadama lahu, wuxuu ninkaa ku daray qabiilatu Xarti. Qabiiladan Hartiga la yidhaahdo waa inoo imaan doontaa. Waxaa kale jira Xarti oo xa ah iyo midda haada ah oo Hartiga ah. Labadaa wuu kala qaybin doonaa sheikhu, leanna aclaamta kusoo aroortay kitaabka oo dhan shiikha muxaqaqa ahi wuu kala saaray. Ereyga waliba meesha uu kusoo arooray iyo nooca loo isticmaalay wuu kala saaraya. Marka qabiilkan anigu ma aqaan, Hartiga aynu naqaano oo imaan doonana maaha. Wuxuu kaloo ku daray qabiilka la yidhahdo qabiilatu Ajuuraan oo la socotay. Wuxuu ku daray qabiilatu Masare. Masaraha waxaan u malaynayaa Degoodiga iyo baa galaan u malaynaya, waa saan maqli jiray wadaadada dad kale ama inoo sheegi doona. Kullu haaulaa'i, wuxuu yidhi, saddexdan qabiilo hadda uu soo sheegay oo Mataan Cusmaan ciidankiisa lagu daray, wuxuu yidhi min Asomaal ayay ka mid ahaayeen. Calankaana waxaa loo dhiibay Mataan, waa calankii labaad. Uma caqada raayatan thalitha, calan saddexaad buu imaamku guntay, ciidankii buu kala habaysanaya. Mukhtaladatan bisufrati walxumra, isugu jirtaa yelow iyo gaduud. Wasallamaha, wuxuu u dhiibay lilwasiir Nuur ibn Ibraahim. Ciidankaa ninkaasa isagana madax looga dhigay. Wadama lahu qabaa'ila Shawa. Shawa nimanka la yidhahdo qabaa'isheeda ayaa lagu daray. Wa qabaa'ilu Hirjaana, iyo qabaa'isha Hirjaana la yidhahdo, iyaguna qolo ay yihiin ma aqaan. Wa kaana muqadimuhum, Hirjaanadu ka sheekeynaya. Hirjaanada waxaa hogaamiye u ahaa buu yidhi yowmaidin maalinka Maxamed ibn Ibraahim aqulimaam. Maxamed ibn Ibraahim oo imaamka walaalkiisa ayaa madax u ahaa. Meeshaas waa meesha ugu dhow oo laga tilmaami karo Imaam Axmed Gurey qolada u ahaa, leanna waxaa la tilmaamayaa qabaa'ilu Harjaana ninka hogaaminayey oo madaxda u ahaa oo caaqilkooda ahaa waa ayo? Waa imaamka walaalkii. Den imaamka walaalkii qabiilka uu hogaaminaya waa qabiilkoodii. Imaamkuna marka qolada ma ka dhalan karaa. Hirjaana marka qola ay tahay ma aqaan, ma Canfar ba, ma qolo kale oo Carabta ka mid ah, ma kuwii meesha deganaaba, ma qabiil gaara, I don't know. Laakiin waa meelaha ugu dhow oo laga dheegan karo imaamku qolada ugu nasab sheegto. Wa caskarun Jariir muqadimuhum, wuxuu yidhi nimanka la yidhahdo Gariir, niman la yidhaahdo iyaguna, wuxuu yidhi wa caskarun Jariir, iyo ciidan aad u tiro badan, ciidan aad u tiro badan maaha, Jariirkuna waa qabiil magacii. Caskarka Jariir nimanka la yidhahdo iyaguna qoladaasaa lagu daray. Yaa hogaaminaya kuwan? Wuxuu yidhi muqadimuhum akhu Suldaan Cumar Diin min ummi. Cumar Diinkii Abubakarkii meesha inta laga dilay Harar loo dhiibay, walaalkii nin ah oo ay xagga hooye ka walaal yihiin baa qoladaana hogaaminaya. Jariirkuna waa qabiil kale iyaguna aan beleyihiin aanan qoran. Wa kaana cadadu khuyuulihim, raggaa fardaha la siiyey wuxuu yahay 100, 100 baa iyagana la siiyey. Wa min arijaalina 2000, ragga lugta waran lahaana ama seeflaha iyo wardaha ku dagaalamayana waxay ahaayeen 2000. Wadamahum, ciidankaa wuxuu ku daray ila alwasiir Nuur ibn Ibraahim. Raggaas oo dhan waxaa la raaciyey oo lagu daray ciidankii uu hogaamiyaha looga dhigay Nuur ibn Ibraahim. Waxaa lagu daray buu yidhi kale oo raggaa ka mid ahaa Garaad Cali Qandala, waxaa ka mid ahaa Jutiya ibnu Ibraahim saaxibu Jadaaya, waxaa ka mid ahaa Farshaxam Wasanjidi, waxaa ka mid ahaa Juta Cusmaan. Kullu haulaai wixii fursaanun shujcaanun wa atbaacihim, iyaga iyo ragga la socdaaba raggeesiyaalo la yaqaana aan ciidankaasi la socdeen. Calankii saddexaad wey, waa gruubka saddexaad, saddex hurubood baynu haynaa. Wa raayatu limaami, imaamka calankiisu kii afraad weeye. Wa raayatu limaami Axmed Bayda, calanka imaamkuna wuxuu yidhi calan cad buu ahaa. Wa huwa yowmaidin fi lqalbi, saddexdaa ciidan meel wadnahooda ama dhexdooda ayaa ciidankii soo joogay buu. Calanka imaamka baynaan caawa dhammaynaya bas u qoran yahay iyo waxa ku qoran iyo bal si wacan. Wuxuu yidhi bidarafihaa xamraa, waraayatu Imaami Axmed Baydaa bidarafihaa xamraa, dacalkeeda hore waa gaduudan yahay, waa cas yahay. Wa calaa daa'irihaa, dacalkaa gaduudan wareegiisana maktuubun waxaa ku qoraa. Dacalka gaduudan ayaa gooba ku dhex taallaa, goobadaasa aayaadkani ku qoran yahay. Waxaa ku qoraa buu yidhi: bismi illahi araxmaani araxiim, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wama ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Aayaddaa suuratu Alfatxi, wayansuraka allahu nasran casiiza, kow aayaddaasaa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoraa nasrun min Allahi wa fatxun qariib, labo. Waxaa kaloo ku qoraa kataba allahu laaqlibana ana wa rusuli. Aayadda kalena waxa weeye aayadda ku jirtay fi suurati Saf, sabaxooyinka mid ka mid a, kataba allahu laaqlibana ana wa rusuli in Allaha qawiyun casiis, suuratu Lmujaadala. Waxaa kaloo ku qoraa wa kana xaqan calayna nasru lmu'miniin, suuratu Ruum. Waxaa kaloo ku qoraa inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad, wa suuratu Qaafir. Waxaa kaloo ku qoraa walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruuna wa ina jundana lahum alqaalibuun, iyaduna waa Saafaat. Waxaa kaloo ku qornaa rabbana fiq calayna sabran wasabit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, suuratu Albaqara. Rabbana fiq calayna sabran watawafana muslimiin, waa aayadda ku jirtay Acraaf iyaduna. Weli waxaa socda calankii dacalkiisii gadoodnaa goobada ku dhex jirtay inta ku qoran. Waxaa kaloo ku qornaa alam tara ila aladiina min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illahi qala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu an laa tuqaatiluu qaluu wama lana an laa nuqaatil fi sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina wa abna'ina falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ila qaliila minhum wallahu caliimun bidaalimiin, fi suurati Albaqara. Waxaa kaloo ku qoraa laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aqiyaa sanaktubu ma qaaluu waqatlahum alambiyaa bigayri xaq wanaqulu duuqu cadaaba alxariiq, Maa'ida.
Maktuubun wa maktuubun, waxaa ku qoraa fii wasadihaa, dhexdeeda, arbacatu asturin, afar sadar oo mutawaaliyaatin isdaba jooga. Dhexdana waxaa kaga qoraa afar layn oo afarta laynba ay kala koreeyaan, saa isu daba joogaan. Afartii sadar sadar walba wax ku qoraa iyadana dhegeyso. Wuxuu yidhi: asadru alawal, sadarka hore waxaa ku qoraa alam tara ila aladiina. Aayaadka inaynu macnayna waqti badan bay naga qaadanaysaa. Waa qur-aanka, waa wada garanaysaa, suuradahana waa wada ishaaray. Waa aayaad ka wada hadlaya halganka iyo jihaadka reer Bani Israa'iil iyo saxaabadii iyo qur-aanka waxoo dhan waxay ka hadlayaan waa halgankaa uun, jihaadka dadka lagu borinaya. Sadarka hore waxaa ku qoraa: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل. آية في سورة النساء. Sadarka labaad waxaa ku qoraa, aayaadka waaba ka baxaan umaynaya, waxaa ku qoraa: xasantukum bilxayi alqayuum aladi laa yamuutu abadan wadafactu cankum suu'a bialfi alfi laa xawla walaa quwa ila billahi alcaliy alcadiim. Waxaan xisni idinka dhigay Allaha xayiga ee qayuumka ah ee aan weligii dhimanayn, waxaana idinkaga celiyey wax kasta oo xumaana kun kun laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim ah. Sadarka saddexaad, kaasina waa sadarka labaad. Sadarka saddexaad waxaa ku qornaa: waalaakhiratu khayrun liman ittaqa, fi suurati nisa. Aakhira ayaa u wanaagsan qofkii Ilaahay ka baqa. Waxaa kaloo ku qoraa: watlu calayhim naba'a ibnay aadama, aayaddii Qaabiil iyo Haabiil ee fi suurati almaa'ida: watlu calayhim naba'a ibnay aadama bilxaq id qarabaa qurbanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala la aqtulanaka qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Sadarka saddexaadna labada aayadood baa ku qoraa. Sadarka afraad wuxuu yidhi: wasadru raabic hadaani albaytaan, laba beyd oo gabayaa ku qoran. Qiila, waxaa la yidhi buu yidhi, labada beyd ee calanka ku qoraa kaana Caliy ibnu Abi Daalib, Cali ibn Abi, saasaa la sheegaa buu yidhi, katabahaa fii raayatihi, Cali ibn Abi Daalib baa calankiisa ku qortay, saasaa la sheegaa. Labada beydna aan macnayo waa kan. Labada beyd maxay leeyihiin? Alxarba in baashartaha falaa yakun minka alfashalu. Waa wixii ay odhan jireen tanaasuca, mafcuulka muqadimka ah oo ficilka dambe ku tanaasucayo. In baashartaha alxarba, in baashartaha falaa yakun minka alfashalu, alxarba in baashartaha falaa yakun minka alfashalu, wasbir calaa ahwaaliha laa mawta ila bilajal. Wuxuu leeyahay dagaalka haddaad fooda gelisid baqdiniyey kaa iman, ha biqin meesha baqdin looga mar haddii aad madaxa gelisidba dagaalka. Wasbir calaa ahwaaliha, dhibaatooyinka dagaalku uu leeyahayna u adkayso, maxaa yeelay waxaa loo dhintaa geeri un, waxaa loo dhintaa had baa loo dhintaa, laa mawta ilaa bilajal, xilligii lagu qoray baad dhimanaysaa. Kun gaaga dagaalina gashaa laga yaaba in xagtina kusoo gaarin, kan joodariga hurdana waxaa laga yaabaa in maalin nafta ka baxdo. Wuxuu yidhi calankii imaamku markuu saa inoogu sheegay, wuxuu yidhi: wa kaana katabaha yowmaidin, maalinkaa waxaa calanka saa u qoray sayidi alfaqiih alwaliyi Saalix mufti lmuslimiin, oo muslimiinta muftigooda ahaa, Abubakar ibnu Nasridiin ibnu Maxamed almukana biarshuna. Wa huwa ninkaasi wuxuu ahaa miman shahida waqcata Shimbiragura, dagaalkii Shimbiragura raggii joogay ee ka qayb galay buu ahaa, maca alimaami Axmed buuna la socday. Wa baqiya, wuxuuna ka qayb galay baaqiya alwaqacaati maca Imaami Axmed, dagaaladii kale ama dhacdooyinkii iyo duulaamadii kalena imaamku weligii la jiray. Wa huwa ninkaasi min asaalixiina kasiir alqira'a, ragga aad diinta ugu fiican buu ahaa oo qur'aan akhrin badan. Laa yasiiru walaa yaqcudu walaa yaquumu walaa yarkabu ilaa huwa yudarisu alqur'aan. Ma socon jirin, mana fariisan jirin, mana istaagi jirin, farasna ma fuushanaan jirin, intaaba markuu ku jiraba qur'aanku daraasayn jiray. Wa huwa ninkaasi khadiibu lmuslimiin, muslimiinta ninka ku khudbeeya ayuu ahaa, wa imaamuhum alladii yusallii bihim, ninka horjoogaha ah ee salaada dadka ka bixiyana waa ahaa. Wa kaana idaa qara'a fi salaat, salaada markuu qur-aanka ku akriyayo, laa yaqra'u, ma akrin jirin, ilaa biaayaati alxarbi walqitaal, aayaadka dagaalka iyo duulaanka iyo halganka iyo jihaad ka sheekeynaya, wax kale ma akrin jirin. Iyo wamaa nasala, wixii soo dego oo min alaayaati ah fii fadli almujaahidiina fi sabiili illah, dadka waddada Alle ku halgamaya waxa ay ummadda kaga duwan yihiin ama dheeraadka ay leeyihiin aayaad ka sheekeynaya unbuu ku akriyi jiray. Waa rag uu gubaabinaya. Wayuxariduhum, wuxuu ku tirtirsiin jiray, cala alqitaal, dagaalka inay ka biqin, wayurqibuhum fiihi, waana jeclaysiin jiray.